Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo aynu ku eegayno maanta wixii ka dhacay Somaliland iyo safarkii cuslaa ee markaas Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibadda uu ku yimid Somaliland markii ugu horreysay. Arrintan ayuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tilmaamay arrin taariikhi ah, waxaana wararka ka soo baxaya gudaha Hargeysa maanta ay sheegayaan ilaa iyo caawa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo la hadalnay Somaliland inay tagtay meel laga soo noqdo iyo midnimo Soomaaliyeedna ay maanta soo gabagabowday, waa se iyagu hadalka u dhigeen. Haddaba si aan arrintan wax uga ogaano, waxaa khadka taleefonka toos haatan ugu jira boqortooyada Ingiriiska Boqor Cusmaan Buur Madoobe oo arrimahan aad ula socday, dhowaanna sheegay in carruurta qaarkood loo bixinayo Netanyahu iyo magacyada lamidka. Boqor, waa kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Maanta wixii dhacay, bal haddii aad marka hore u dulmartid bulshada Soomaaliyeed, maxaad ku qiimeyn lahayd?
De waxaan odhan karaa runtii waa waxa weeyaan dhulgariir siyaasadeed iyo isbeddel ballaadhan oo ka dhacay geeska oon annagu nagu cusbaynaanu annagu filaynay dadka iyaga reer Somaliland, laakiin dad badan maanta itijaac cusub siisay.
Waayahay, marka dhulgariirkaas siyaasadeed iyo isbeddelkaas dhacay, Cirana uu sheegay, madaxweyne Cirana uu sheegay maanta maalin taariikhi inay Somaliland u tahay, haddaad sawir guud ka bixisid, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Horta annaga heshiiskan gallay Bangladesh iyo haddii aan labada dowladda yaroo Afrikaana lamaanu gelin. Heshiis Maraykanku ka soo shaqeeyey iyo nimanka kan reer Bani Israa'iil ku wada socdaan. Waad arkaysa maanta diyaaradaha gelbinayay labaduba waxay isugu jireen Maraykan iyo Israa'iil way socdeen. Heshiis rasmiya oo masaalixa oo dana isweydaarsila ayaa meesha ka dhacay. Duruuftuna waxay kaliftay sanadkaa maanta ah in cid lagu tiirsanaado siyaasadda iyo quwadaha. Marka waxaanu door bidnay halkii ugu habboonayd oo siyaasaddayada, madaxweynaha iyaga, xukuumaddayadu waxay kuna guulaysatay saaxiib laysku hadlayn karo iyo siyaasad laysku hadlayn karo. Heshiisyo ballaaran baa ka dhaco oo ugu horreeya, ugu mudan yahay heshiiska difaaca wadajirka ah, ganacsigii, beerihii, caafimaadkii, waxbarashadii, weji kasta leh. Marka runtii waxa weeyaan sidan dad ku hadaaqayaane waa la gaalaynayaa iyo waa la gaaloweeyo. Soomaalina waxaan aaminsanahay cidda ugu muslimsan inaanu anagu nahay, diinta ugu dhow, ugu cibaadada badan. Milyuun xaafid magaalo ay joogaan waxa weeyaan waa Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Borame. Marka annagu dee heshiis macaamilo oo shareecadu ogoshahay oo diintu ogoshahay oo sharciga qaanuunka duwaliga ogol yahay baanu gallay. Wax dhibaata oo cid dhibaata ku ana maanu gelin.
Arrinta
Waddo fiican bay jirta.
Arrinta diinta maadaama aad soo hadal qaaday, waxaa jirta culamaaudiin ka hor yimid oo qaarkood reer Somaliland yihiin, xabsigana loo taxaabay. Ayagu kuwaas ka waran?
Horta waxa weeyaan annagu waxa kan xukuumadda aanu kula shaqayna ku taageersannahay waxa weeye waa wax danta dalka iyo ilmaha dhabarkayga ku jira danwa. Annagu dad isticmaar qabsaday ma nihina, dad heshiis caalamiya galaanu nahay. Waad ogtaho Nairobi culimada ugu waaweyn ee Umal iyo nimanka jooga Sheekh Xasaan iyo kama hadlaan dalka. Dastuurka Kenya ee gaaladaa baa lagu dhaqaa. Dadkaa Soomaaliya iqliimkaa dhan ee NFD degan iyo iyagaba kama hadlaan. Gaalo aan mutadiyiniin ahayn baa haysata, kama hadlaan. Xamar waad ogtaho wax kastoo joogta culimadaasi kama hadasho. Kuwa Kenya ee kuwa jooga Jabuuti aad og tahay Ismaaciil Cumar Geelle diintii ka tallaabsaday oo gabdhihiisii inuu Peter, Tony iyo John miidhan u meheriyo oo dadka muslimiinta gabdhihiisa kala caago oo qaanuunka lagu dhisayaa kii Faransiiska uu yahay dalka lagu maamulaa, kama hadlaan culimada joogtaa. Somaliland oo boqolkiiba muslima, dastuurkeedu muslim yahay, inay faraha la soo galaan, xataa Puntland hadhow culimadeedu kama hadasho. Marka anagu taana waxaan u arkaynay reer reer ku mudaharaadaya, waa culimo reera oo ka kooban Hawiye qaybihiisa oo Murursade iyo Habargidir oo Salebaana iyo Abgaal. Horta waxa weeyaan dadkaasi nimanka meesha taagnaa niman reera weeye, reer reer ku mudaharaadaya weeye.
Annagu culimaan leenahay, culimo ka waaweyn baan leenahay. Culimada iyaduna waxa weeyaan horumarkaa Somaliland gaadhay, shareecadu banaynaysa ee macaamilada nebigu la macaamilayay Yuhuudda tii weeyaan. Waana taa Xasan u calaacalaya leeyahay wadda aanu maraan waaye, anaa doonaya inaan heshiis la galo. Marka kama hadlayaan Xasan wuu kamay hadal nimanka halkaa soo taagani sujuuddii Xasan meydadka gaaladaa u sujuudayay kamay hadal. Marka waxa weeye waxaan u aragnaa reer.
Boqor, aan kaa dhex galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeluu gaal ugu sujuuday iyo muslim ugu sujuuday iyo meyd iyo mid nool mid nool maanan arag anigu. Xagee adigu ku aragtay?
Soomaaliya oo dhan ba aragtay. Uganday ahayd markii nimankii askartii qaraxa lagu laayay iyo xabaalahoodii markii la geeyey, waad ogeysay, wuu sujuuday. Soomaaliya oo dhan baa og. Waxaan u malaynayaa taa waktiba iskaga lumin mayno, laakiin kama hadlaan dowladdu dembiyada ay gasho, macsida ka jirta. Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo runtii aan ixtiraam badan u hayo, inankiisu waa ninka maxadka Heritage leh. Maxadka cidda u badan ee wadda waa qoomaluud, shaqadu ka shaqeeya inankiisu waa qoomaluud, cidda maalgelisa waa qoomaluud. Waxay ahayd gabay Cali bin Abi Daalib lahaa, wuxuu yidhi: "Muwaacid alwacdi lan yuqbala xataa yuciihi qalbahu awala." Inuu qoyskiisa oo shaqadayusnimaa ku jiro ka shaqeeyay ahayd intuu Somaliland carabka usoo taagaya Sheekh Yuusuf Caynte. Marka waxaan leeyahay nimankaana horey iyagoo qaxootiya noogu yimaadeen Sheekh.
Laakiin Sheekh Yuusuf Caynte anuu aqoon uma lihi, laakiin maadaama nin shiikha uu yahay, Soomaalidu ay ixtiraamto, ma waysan ku muuqanin asaga iyo qolyahaasa sheegayso calaamada giirgiira wataa inaysan meel ay iska soo galaan aysan jirin, nin ixtiraam iyo sharaf mudan ah?
Adeer, dhegeyso, inankiisa ka maxadka Heritage la yidhaahdo, asalkiisa haddaad raacdo, cidda maalgelisa, cidda ka shaqaysa, waxyaaluhu faafiyo waa shaqo qoomaluud weeyaan. Marka annagu waxaan leenahay shiikha xumaan kuma ogin, weliba nin aad iyo aad u fiican, laakiin hadduu xumaan cid ka nahyeeyo, gurigiisa inuu ka bilaabay ahayd. Muwaacid alwacdi lan yuqbala xataa yucyihi qalbahu awala. Marka waxaan leeyahay Sheekh Salaad iyo Caynte raggii soo qaxay markii dagaalka Itoobiyaanku gashay Hargeysa iyo Burco yimi, marka dhowaan gacantooda ay Xamar ka baxdo, meesha ay iman doonaan ee usoo qaxi doonaan waa halka kan. Annaga waxaan leenahay culimaan leenahay, culimadayada ayaanu wax ka dhegaysanaa. Kuwa faasidka iyo fusuqa iyo u fidyooda iyo haddii aan laba leeyahay qaar meesha taagnaan aanan dhaqan wanaagsan ku ogeyn, horena aanan wanaag uga sheegin. Marka waxaan leeyahay waqti badan ku lumin mayno, laakiin nimankaasi berrito mudaharaadkay abaabulayaan waa mudaharaad mudaharaad beeleed, waa beel beel ku mudaharaadaysa. Wax Soomaaliya iyo culimo Soomaali u dooratay iyo cid u dooratay iyo cid ay xidhiir leeyihi ma jirto. Ictisaam buu madax u yahay. Berrito hadday culimada iyada joogtaa Hargeysa raacdo oo ay ku mudaharaado, taasaa wax ka soo qaad leh. Annagu waa culimadayadii way hadashay, way ka soo horjeesatay waxaanay wadaan. Diinna ka hadli maayaane, qabyaalad maxdi ay Xasan Sheekh la dhabar taagan yihiin bay la taagan yihiin meesha.
Waayahay, dibadbaxaas waa u imaanayaa, waad iga hor dhacday, ii dulqaado. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, markaad eegtid baadigoobka ictiraafka Somaliland, arrintaanu maxay ogaga dhigan tahay maanta? Ciro uu ku tilmaamay taariikh inay tahay. Warar kaloo waxaa jira aan maqlayno oo odhanaya waxaa jira wadamo kale oo ayaga laftigoodu dhabaha kusoo jira. Maxaad xogoo ka haysaa adoo xubinta hore ku hormaray?
Annagu de xukuumadda iyada waan isu dhuun daloolaa, waan iswaraysanaa. Dalal aan 20 ka yarayn oo waaweyn oo ugu waaweyn dalka, awoodaha ugu waaweyn leh ama Afrika kuwa ugu waaweyn leh ayaanu rajaynaynaa maalmaha kan inay ku dhawaaqaan, sida xukuumadda iyadu noo sheegtay. Maantana waxa weeyaan anagu caalamkii xidhiidhkii iyo waddooyinkii loo marayay way noo furmeen. Somalilandna waxaan leeyahay war way tagtay, cidna lidi kuma aha, cidna wax uma geysanayso. Way walaaltinima baanu cid walba u haynaa. Inaan wada hadallo oo wax kala guranno iyo wixii iskaga keen jiraan diyaar u nahay. Ya raayix laa taktir alfadaa'ix, ya war qofkan tegayow xumaan iyo mushkilado ha ka shaqaynin oo ha kasbanin baa la yidhi. Marka waxaan leenahay war Somaliland tagtaye, waxba ama soo habaarama. Annaga masaajidadayada cid laguma habaaro, culimadayadu cid ma habaarto, cid uma qunoodo, cid kuma mudaharaado. Diintana waxa weeyaan cidda loo soo doontay hadda loo daba fadhiistaa waa xagga iyaga weeye. Marka intaas maan ka odhan lahaa.
Waayahay, haddii aynu eegno arrinta ku saabsan maapka hadda Somaliland ee lasoo bandhigay, ictiraafkan iyo wixii ka horreeyey, haatan markaanu gaar ahaan aanu eegno, waxaa ku jirta SSC ayaa ku jirta oo tiri waa idinka go'nay. Ayadana ma isaga darsateen?
Waxaan Waxaan ku yidhi caalamku wuxuu aaminsan yahay xuduud wax la yidhaahdo oo xuduudihii isticmaalku qaybsay Etoobiya cid kale iska daayay, IGAD iyo Afrika iyo mid waliba taasay aaminsan yahay, caalamkuna og yahay. Waddadaanu dadkaas is leenahay. Marka anigu taa hadda ku dhiiqan maayo, maalin horaan ka hadlay qoladaasi. Si alla sidii aanu ama u kala guran karno ama isu wada raaci karno diyaar baanu u nahay. Annaga wax dhibaato oo nagaga xidhana ma jirto, haddaanay noo baahanayna baahi noo haysaa ma jirto. Anigu ra'yiga haddaan ku hadla waxa weye qolada wanaag baanu haynaa iyo inaanu kala guranno. Haddii ay iyaga waan ognahay Xasan Sheekh baa wuxuu kusoo riixayaa inay dagaal galaan, inuu hubeeyo. Hadday dhib iyagu faraa kula jiraan, annagu dhib faraa kulama jirto, wanaag baanu haynaa. Waxa weeyaan hadday Puntland raacayaan iyo hadday Somaliland soo raacayaan iyo anagu wada hadal baanu ogolnahay. Xukuumaddaydana saasaanu kula talinaa. Waxaanu jecelnahay inaan isfaham iyo ku dhamaysan lafa lafta xigtaa lagu kabaa. Annagaa isku kabmi kara, annagaa la isku kaaya xidhi karaa, laakiin Xamar ya meel ay u soo maraanna ma hayso ya oo Puntland ay col yihiin baa waddada taagan, xaggana waa Etoobiya, madaar wax uga soo degaan oo caddi ma jiro. Ana waxaan leenahay annagu biisi kuma nihin SC. Wixii aanu isaga baahanana inaanu wanaag ku kala guranno ama isku raacnana diyaar baanu nahay. Haatan fursada laga soo dilaandilinaya, Xasan Sheekh soo dilaandilinayana, hadday qaataan oo dhibaatada ayagu faraha la soo galaan, annagu dee diyaarun baanu nahay cid kasta. Annaga iyo ciddaanu iskaashi yeelanaa ama iskaashi military aanu saxeexnay, dee jawaab adag baan ka bixinaynaa hadday taasi dhacdo. Laakiin reer Sool iyo Sanaag waanu wada degnaa, Soolna waanu wada leenahay, Sanaagna waanu wada leenahay. Haddaanu kala baxaynana maba diidanine, annagaa ka wada hadlayna.
Waa gartay. Waxaan maqlaynaa warar kale oo sheegaya Imaaraadku inuu yahay dowladda arrintan u gogol xaadhay dhismayaashan casriga ee noocoodoo kale la arag oo la sheegay, waa sida hadalka loo dhigay, dhulka hoostiisa inay ku jiraan dhisay. Maxaanu kala soconaa arrimaha?
Horta dee anigu Somaliland baan ka hadli karaa ee dowlad Dowladda Imaaraadka waxaan ognahay madaarkana iyadaa markii hore heshiiska lala galay.
Somaliland baan ka hadlaya.
Cid kasta ha ku soo beerto, ha ku soo biirto, hadday goda tahay iyo hadday difaac tahayna dee 7 sanaa la dhisayay meeshan oo laga shaqaynayo, cid weliba ogeyd. Xarun difaac oo adag meelo diyaarsan weeyaan. Imaaraadku inuu ka shaqeeyana mushkilaad kama jirto. Inay reer Bani Israa'iil iyo Maraykanbana kusoo biireen oo labaduba tawaajud ku leeyihiin dee waa laogyahay. Imaaraadkana wanaag iyo walaaltinimo iyo macaamilo ganacsi baa naga dhexaysa ilaa deked ilaa madaar. Gacanta hore aan wax la galayna Imaaraadkay ahayd, waa saas aan kuu sheegi karaa. Laakiinse siyaasadda Imaaraadka waxa kale aan ka sheegi karaa ma jirto.
Waayahay, waxaynu la soconaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadaal fara badan ugu jiro arrintan sidii loogaga hortegi lahaa oo Soomaalida Jamhuuriyadda saddexaad la isugu hayn lahaa. Sacuudiga ayuu la hadlay. Waxaan la soconaa inuu sidoo kale Erdogan uu la hadlay madaxweynaha dalka Turkiga, uuna u tegay. Xaqiiqatan arrimo fara badan ayaa socda. Rajo intee la eg ayaa ka qabtaan arrintan in idin xanaqaado haatan idin?
Horta Xasan wax walba way ka dhammaadeen, saa kuu sheegay. Waqtina wuu ka dhammaaday, dadaallo wuu ka dhammaaday, waddaduu marayaana waddo saxa ma aha. Shalay golihiisa wasiirada wuxuu ku shirinayay doorasho iyo cod, doorasho iyo qof cod ah. Ninka ambad intaa leeg ku jira ee ka talinaya inuu doorashooyin dambe qabto, ee 4 bilood u harsan tahay, ee dalkii kala dhaqaaqay, ee qayb ka mida la ictiraafay, ee beelihii Puntland iyo Jubbaland aan weli u yeedhin, ee haddii aan laba leeyahay hadba afar Hawiye ale mudaharaad oo halkaa isoo taga, hadduu culimo shirinaya Hawiye noqoto, hadduu mucaarad u yeedhayana Hawiye noqoto. Annagu ninkaas wakti alla wakti nagaga lumayaa ma jiro, isagaa waktiga iska lumiyey. Waddan walaaltinimo ay ilaa hadda noo soo mareen oo aanu ama dowladda ku riixno ama walaalaheen aan la hadallo ama waddan wanaagsan ay soo mareen ma jirto. Waa colaad bay waxay afuufayaan, danina uguma jirto. Xasan waddadu ku socda African Unionkana, inanka yare Jabuuti wasiirka Maxamuud Cali Yuusuf ee Afrikaanka birgidood loo dhibay keligiisa waraaqa qorqore. Afrikaan shiray ma jiro, African Union shiray ma jiro, Carab intay shirtay wax soo saartay ma jirto, Security Councilkuna waxba ma soo saarin. Marka Xasan riyada beenta dadkiisa ku war Somaliland waana la ictiraafay waana tagtay.
Waayahay, ra'yigaaga adiga kuu gaarka markaad eegtid iyo khibradaada, Etoobiya iyo Kenya maxay arrintan uga aaminsan yihiin baa islaada?
Rasuulku wuxuu yidhi asticiinu umuurakum bilkitmaan. Marka arrimaha siyaasadda Ama asxaabta aanu leenahay waddada ku soo jirta ama shaqada laga hayo ee xukuumaddu ka hayso. Xukuumadda gebigeedabaa sir ku shaqaysa oo madaxweynuhu hadduu meel tegayo iyo hadduu go'aan gaarayo, haddii cidi imanaysa aan la ogaan. Wasiirkaa dhan ee yimi iyo dowladaha dhan ee yimi maanta cidima ogeyn. Aniguna waddadaa dowladdu marto dowladdaan daba soconnaaye, ma barbar soconno. Dowladdaan daba soconnaa, dowladda arrimaha ka shaqaynaysa, dowladda arrimaha ku jirta.
Waayahay, maamul goboleedka Puntland oo dhowaan aad booqatay, saaxiibna aad tihiin, laftigoodu waa ka aamuseen. Maxaad ugu malaynaysaa sababtaas inay uga aamuseen?
Nimankaas Soomaali ciddii ururin jirtay wax ka dhigaysa iyagay ahaayeen. Maantana iyagii baa dagaalkii la isuugayey, arrin argagixisay ku jiraan, la dagaalan bay ku jiraan. Annagana xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya. Waxaanu ku wada soconnaa nimankaas meel ay dowladda Soomaaliyeed ay ka taliyaan ama mowqifkooda kaga hadlaan ama cid dhegaysanaysa. Iyagii baa goodoon la geliyey, iyagii baa lala dagaalamay. Nimankaasi inay sidoodaa ku aamusnaadaan, shaqana annaga way noo socotaa. Wixii aan la qaban karana waan la qabanaynaa. Wax dhibaata iyo wax khilaafuna dhex yaalaan ma jiraan. Waa dad aanu walaalanahay oo la fahmi karayo, aanuna isfahmi karayn.
Waayahay, dadku waxyaalaha aadka ogaga dayranayaan, gabagabadii baan kusii soconaaye, anoo kuu soo gaabinaya, dadku waxyaalaha aadka u hadal hayaan oo walwalka ay ka qabaan waa waxa loogu yeero Ibrahim Accord. Sidee u aragta arrinta adigu iyo walaaca bulshadu ka qabto?
Warta annagu dee dad islaama baanu nahay, weliba islaam ku ad adag baanu nahay. Oo Xamar ka buraanburayaan, waxba na yeeli karayn oo xumaan ku qunuudaya.
Waayahay, dabadbaxaas waa meeshaan u socday, rabin wax kaa weydiiyo. Waxaa qayb ka ah, sida aan xog ku hayo, bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay culamaa diinku ay qayb ka yihiin. Haddii saad sheegtay idinku kuwiinii ay raalli ka yihiin, inkastoo qaar la xiray ay jiraan, kuwaas kalena ay kasoo horjeedaan, diintuna mid tahay, xaggee iska qaban lahday awgeed la gud?
Horta wadaadka la xidhay ee annaga la xidhay nin diiday oo ka hor yimi mu ahayn, siaad og tahay. Laakiinse arrimahan loo baahnayn in uu ka hadlo oo ka sheekeeyo ayuu galay. Wax alla wixii arrimaha siyaasadda farfareeyana waa zero tolerance xukuumadda iyada xaggeeda, shacabkaygana waa intaa in leeg. Marka waan kuu sheegay, waan kugu celiyey, waxa meeshana maagaya ee mudaharaadaya ee siyaasaddan ugula dagaalamaya waa reer Rayaado Hawiye, iyagayna ku kooban tahay. Hawiyena maanta cirkaa u calaamadsan siyaasaddii, waxa weeyaan cirkaa u bannaan. Waddo ay maraan oo siyaasadeed ha furteen, annaga iyanagu mashquulin. Waddo ay caalamka kula xidhiidhaan ha galeen, waddo ay Soomaali isugu keenaan, Soomaali way kala direen, ha isu keeneen. Annaga waxa weeye wakti ku lumin mayno.
Waayahay.
Waxaan hayno ma hayno.
Waayahay, Boqor Cusmaanow, haddii aynu eegno, waxaa laga yaabaa maadaama dadkaas aysan nala joogin inay odhan lahaayeen iskuma aanan imaanin ree hebel ahaan, waxaynu isugu nimid Soomaalinimaanu isugu nimid, midnimo iyo Soomaalinimaanu raadinaynaa, idinkaa wax kala goynaya. Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Midnimo iyagu horena uma keenin, annagaa keennay.
Buday iyo biyay ahayd, waa la isku biiriyey, buday iyo biyay ahayd.
Somaliland baa so midnimada annagaa keennay, annagoo waqooyi oo geynay, annagaa la barinay, annagaa xuquuqdayda uga tanaasulay. Markaanu intiiba ka weynayna annagaa goosannay. Markii horena iyagu namay keenin, maantana iyagu wadda ay nagu ladqabeeyaan 40 sanaanu sugaynayo, wadda ay nagu ladqabeeyaan ama walaaltimana nagula hadlaan waanu weynay. Haddeerna wadda lama hayaan. Soomaalidii kalena waxa weeye markay ay ducay noogu dartay markayna arkeen inaan meeshan dowladi jirin, dowladdii lagu ciyaaray, reer laga dhigay, goof reer laga yahay laga dhigay. Maanta meesha Xamar Dayniile waxaa ka dhacay maanta, annaguna siyaasad duwali baanu ka shaqaynayna. Xasana inuu maantadiisi barakiciyo oo la dagaalamo oo ku duulo Murursade, qabiil layaado ku duulo ayay maraysaa xaajadu. Marka annagu maanta wakti badan ku lumin mayno siyaasadda. Soomaali nala dagaalamaysa, culimo Soomaaliyeed oo nala dagaalamaysaana ma jirte. Soomaalida kale ammaan baan ka haynaa, wanaag baan ka haynaa, walaaltinimaan ka haynaa.
Waayahay, gabagabadii, maalin dhowdi waxaad sheegtay in shaariciyadana loogu magac darayo waddooyin iyo magaalooyin ku yaalla Israa'iil, carruurta dhalatana loo bixinayo Netanyahu. Arrintaas ma waxbaa iska bedelay mise booskaasaa weli taaganta?
Warniga horta dee dadka diin la'aan baa haysee. Mar waxay aaminsan yihiin oo Carab iyo Muslimiinba ay aaminsan yihiin Xayfa iyo Ramallah iyo Araad almuqadasa inay yihiin iyo Baytalmaqdiskii. Shaariciyadoodana waaba loo bixiyaa, dowladaha muslimiinta oo dhani waa u bixiyaan. Marka anigu mar haddaan u bixino, waxa weeye Araad almuqadasa baanu magacyada shaariciyada ugu magac daray.
Arrinta Abu Netanyahu ka warran iyada?
Biyamiin baan idhi, Biyamiin ka soo qaad. Biyamiin wuxuu ahaa Nebi Yuusuf walaalkiisii yaraa buu ahaa. Diinta annagu waa naqaanaa, siiradeedaanu naqaanaa. Haddaanu la baxno Biyamiin iyo Yuusuf iyo Yacquub iyo intaba waynu la baxnaaye, wax dheeraadi ma jiraane. Waxay iska leeyihiin uun Biyamiin iyo haddii alaba leeyahay Netanyahu laftiisu waa magacyadii ay reer Bani Israa'iil la bixi jireen, oo dee niman ambiyadii hore ka soo jeeda ahaayeen, oo magacyo hadda cusub maaha. Marka taasi wax lagu daala maaha. Araadil muqadasa haddaanu ula baxno shaariciyadeedana wax dhiba ku jiraa ma jira.
Waayahay, Boqor Cusmaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Boqor Cusmaan oo khadka teleefonka iigu warramayey. Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow habka waxbarashada casriga ah ee Easy Education. Adduunyadu maanta orod bay ku jirtaayoo ilbaxnimaa laysku dhaafay, aqoontuna waa iftiinka mustaqbalka loo aayo ee mataqaan easyeducation.com. Easy Education waa koorasyo online ah oo technolojiga la socda. Waa system isku xidhan oo internetka ku diyaarsan, kana kooban dhammaan maadooyinka muhiimka ah sida sayniska, xisaabta, business iyo economics. Systemkan kulminaya maadooyinka dugsiga sare ee UK waxaa ku xidhan in ka badan 600 oo iskuul, kuwaasoo ardaydooda looga faa'iideeyo. Sidoo kalena waxaa hab online ugu xidhan waalidiin badan oo ubadkooda u dooray. Waa nooc waxbarasho aan horay loo arag oo isku xidhaya iskuullada, waalidka iyo ardayga, kana dhigaya kuwo si gaara isaga warqaba marxalad walba oo ardaygu ku jiro. Easy Education waa iskuul iyo tuition meel kasta kula jooga, kaana haqabtiraya maadooyinka iskuulka oo qaab technoloji ah lagugu fududeeyey, kaasoo xataa waalidka u fududaynaya inuu la socdo xog kasta oo ku saabsan waxbarashada ilmihiisa iyo natiijooyinka imtixaankiisa oo email ugu soo dhacaya waalidka. Maahan koorsooyin layska diyaariyey ee waa koorasyadii manhajka iskuullada UK oo online aad ku helayso. Imtixaankuna waa kii iskuullada dalka ee A levelka.
Teaching your pocket 24/7 is totally handy. Click of a button, your child gets all he needs. And it's for us as a parent, it's assuring.
The reason why I recommend Easy Education is because its interface is easy for students to use and it reinforces topics that students learn in school, giving them confidence as they learn with us.
Applicationkana wuxuu kuu fududeynayaa inaad si fudud oo la socoto ilmahaaga meesha ay marayaan iyo wixii ku adag, si ay u noqoto meesha cunuga uu struggle ama uu ku rafaadsan yahay in laga caawiyo.
If you're doing your GCSEs or A levels, I strongly recommend to you to come to Easy Education, as it can maybe help you in the future, and also you may pass your GCSEs.
The platform Easy Education is mainly tailored for year 9 and 2 A levels. Thank you for signing up. Good luck.
They give us past papers to help us prepare for the exams that come up. And for maths, they have a booklet for us, and they give us like easy online and on copy homework.
Easy Economics is so valuable to make sure that they're staying on top of their knowledge, they're using the multiple choice questions for analysis, and I can monitor who's doing what they need to do outside of the classroom, which is so, so important when I've got a large cohort as I have at the moment.
Positive feedback, so I was able to learn from my mistakes and not repeat them in the future. And I feel like Easy Economics has made me comfortable in answering exam questions, and yeah, I'll recommend it to anyone else who's trying to improve their grades in economics.
Macluumaadkaasoo dhan waxaa lagu diyaariyey website-ka easyeducation.com. Fadlan hadda booqo ama la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaan ila hadlay waa walaalkiin Sheekh Liibaan Cali. Maasha Allah, ilaahna barakeeye walaaliya meel kasta adduunyada ka joogtaan. Saa nooga baratay, markasta waxaan jecelnaa, walaalayaal, inaan ila wadaagno fursadaha qaaliga ee shirkadda Qibla Homes ay bixinayso. Shirkadda Qibla Homes waa shirkad u taagan markas ina caawiso walaalaheed meel kasta adduunyada ka joogaan, ama jecelba qof kasta oo maanta u baahan inuu xoolo yeesho ama guri yeesho ama hanti yeesho ama rabo investment inuu sameeyo. Shirkadda keliya ka caawinaysa oo garab istaagaysa waa shirkadda Qibla Homes. Qibla Homes waa shirkadada culumay gacanta ku hayaan, nidaam leh, guryo qurux badan dhisto xaafadaha Nairobi iyo Mombasa. Shirkadda hadda waxay ka dhisaysaa laba guri oo cusub, Nairobi oo South C ah iyo Bambaaso xaafadda Nyali ah. Saa darteed guryahan dhiseen waa guryo loo dhammaystir, walaalayaal, agabkii oo dhan, qurux badan, quruxsan, dhiseen fiican leh, naqshad fiican leh, Turki style ah, guryo aad facility fiican leh, haddana leh agab qurux badan. Guryaha waxaan u sameynaa masaajidkii oo cibaadada, waxaan u sameynaa madaaristii waxbarashada. Wuxuu leeyahay meeshii adeega, supermarketkii, cafeteria iyo pharmacy. Wuxuu leeyahay meeshii Jimicsiga, gymkii wuxuu leeyahay, meesha dabaasha, swimming poolkii wuxuu leeyahay, ceelkii biyaha, securitykii, CC camera, motoorkii iyo basementiga inta buu leeyahay. Guryaha waxay ka kooban yihiin shan qol, afar qol, saddex qol, laba qol iyo qol iyo fadhi. Guryo duplex iyo guryo caadi ba isku dhex jiraan. Guryo aada u waaweyn yahay fadhigooda, qolalka jiifka iyo jikadaba aada loo naqshadeeyey, aada loo qurxiyo, loogu talagalay inuu qofka ku raaxaysto. Saa darteed shirkadda waxay bixinaysaa offer oo beec dhimisa ugu talagashay inay walaalaha ka faa'iidaystaan muddo 4 bilood ama 5 bilood. Haddana waqtigan, waqtiga inta badan dad badan oo ka faa'iidaysteen walaalaha. Hadda waqti baa soo socday, bil waan soo dhaafnay, waxaa dhiman ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood. Marka walaalaha waa ka faa'iidaysan kartaa meel kasta adduunyada joogtaan. Marka gurya house waa guryo qurux badan. Shirkadda Qibla Homes waa shirkad Soomaali u dhisayso guryo qurux badan, dad culimay gacanta ku hayan, ganacsato. Waxaan leenahay qeyb construction oo dhisma, qofka dhisma rabo dhismaan u sameynaynaa. Qofka guryaha naga gata anaga u kareynayno. Qeyb management iyo service aa leena, company oo loogu talagalay qofka maka walwalaay kiro iyo yaa iga kireysana, yaa ii haynaa. Guriga shirkadaad ka gadanaysa, shirkadaa kuu heynayso, shirkadaa kuu kireynayso. Haddaad dhul haysatid waa lagu dhisi. Waxaa waa intaba waa leena, construction system, real system estate oo ah iyo maaragtay management iyo maaragtay intaba waa leena, property management. Shirkadda marka waa shirkad waxeeda dhan isku wato, all in one waaye. Wax aad banaanka ka raadinayso guri ayadaa ka gadaysa, ayadaa kuu haynaysa, ayadaa kuu kireynaysa, ayadaa kuu dhisaysa, ayadaa berina kuu iibinaysa, oo wax agent broker u baahanta ma jirto. Sidaa darteed marka shirkadda waa shirkad dad ee culimay gacanta ku hayaan, beecooda aada u fiican yahay, normal yahay. Saas horta qof kastoo nala soo xiriira haddaan discount u sameynayno, dhaqaaleyna soo dhaweynayno. Intaas waxaan ugu talagalnaa walaalaha inay fursadaha ka faa'iidaystaan. Guryaha dhiseen hadduu apartment, laakiin guryo housena waa soo wadnaa oo villa ah. Waxaan soo wadnaa dhulal. Intaba shirkadda ayaad ugu imaanaysaa haddaad construction u baahan tahay, haddaad iib u baahan tahay, haddaad management u baahan tahay. Intaba shirkadda Qibla Homes way kuu samaysay. Waxaa sugtaanba waa inaad shirkadda soo wacdaan. Sheekh Liibaan iyo culammada kaleba waxay diyaar u yihiin inay gacan wanaagsan nigu soo dhaweeyaan iyo weji furan iyo beec dhiman, ammaano iyo maaragta hufnaanba. Shirkadda ayaad ugu imaanaysaa. Ilaahani barakay meel kasta adduunka joogtaan. Na soo waca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.